Waxay dhaqanka, dhaqanna wuu sheeganayaa. Xaggay tahay dhaqanka? Xaggaa laga dhigaa dhaqanka? Kolkii ragga yagii joogay maxay Dhagax Buurna ay yidhaahdeen nama dabagelayo, namana raacayo, waaba kaaba oo nimankii Daaroodna ay yidhaahdeen nama soo galo ninka reabti baynuuna wuu nacaay. Ragga yagiina ay yidhaahdeen Garxajis waar annagana dabageli mayo nin abtiyaaladii caayay. Dhaqan baa ilay meesha, dhaqan baa lagu hayaaye, dhooqaysi laguma hayo meeshan iyo ina yaroo tiktoker iyo ina yaroo inan caayayse. Marka maxay noqotay? Inuu soo caytamo daqiiqad walba, uu mike soo qaato. Jamhuuriyadda waa muqadas, jamhuuriyaddaad muqadaska ka jeceshahay waa tee? Waataad diidaysa in maxay daytay raggii la yidhaahdo nabad baanu idinla qaadanay. Jaamac Shabeelna qolol bay ka soo furteen. Waar waxay haw xishooda qarmuunka ah. Xaggaa la joogaa? Ma aroos baa ma waxa la joogaa goob dagaal? Haddaad u tegaysaan waa kaase, ordoo u tago, Soo weerara.
Ciyaal baan hayaa. Kolba muurkaan idinka soo yaro baxaya, ciyaal baan hayaa. Waxaa kaloo la yaabanahay, mataqaanaa, Daarood haddii la doonayo soo kuwan madaxtooyada fadhiya ee baarlamaanka inoo fadhiya ee wasiirada leh ee waa maxay dee sidani ma yaa
Dee bal adigaan ku weydiiyey in adeer tufaaxa ninkani waa ninkii lahaa Ma muu weerara?
Soo kuwa Hargeysa fadhiya maxaa kuwaa loo weerari waaya?
Waa kan Buqdharkayn buu joogaaye, waa kan kolba isagoo maxay ahayd labalixaadsanaya meelaha ku wareegaya, maygaga u qaadanaya inanka yar ee saldanada soo jireenka iyo Jaamac Shabeel iyo ciddii hadashaba iyo saldanada Garxajisi. Muu tago? Waa kaa maxay ahayd Buqdharkayne, muu tago hadduu dagaal doonayo? Ma dagaalka in Garxajis faraha loo geliyo mooyaane laladi maayo miya? Awal baa lagu joogay oo maxay ahayd Dhulbahantana halkaa heerkaa waxa gaarsiiya waa iyaga oo ka eriyey Somaliland, waayo waa loogu dowladaynayay kursiga. Maalin walba ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtaan inay ku difaacaan maxay ahayd dushooday ahayd ka tahay, kama aha qarannimo in dowladdu ku ilaaliso iyaga deegaamadooda oo Dhulbahanti loo dilo oo loo laayo oo dhulka looga qaado. Adeer, filimadiina waynu fahansannahay, anigana jacayl iima haysidee ka leexda saldanooyinka iyaga iyo ragga yaga. Haddii kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laydinka aamusayn. Waana ka baxa.
Anigu inaadan waxaan ka yaabay hortay in dee Suldaan Daawuud su-aal saxa baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi war halkaasoo istaag buu yidhi, oo wuxuu yidhi gurigaaga uma soo soconay, halkaa waxaad ka dhahdaa buu yidhi gurigiina uma soo socdo. Dee waa qof iska kaa habiyo ku yidhi allaha allaha duk yahay idaa oo yeemaan sii oo isnimada ilaali ku yidhi.
Maxaa ceebo in may halka uu ka sartu, halka ay sartu inaadeer ka qurmaysaa waxa weeyaan, maxaa aniga la ii kaxayn waayey? Maxaa aniga la ii geyn waayey halkaas? Soo maanay ahayn nimankaad garaadkoodii guud ku sheegtay garac weliba abtiga xitaa Daarooda kore xataa ma ahane, abtigaayoo nin Dhulbahantaa hooyada ina adeerkeed sow ma aha ee saldanadii Dhulbahantee naaskooda aad taad leedahay waa garac.
Naag Garacna waa lagugu sheegaya.
Ee habaryaraha aad leedahay waa garacyo.
Allah aabihii ku yaal, Allah aabihii garax garax.
Ma waa kuwa, waa kuwa.
Ay nagu soo qaban waxay Somaliland ku qoran tahay.
Imika. Nagu soo qabanina waxaa ta kaleeto waa nimankii eeg hadda eeg, xitaa beeshaa Warsangeli beri horaa la heshiin lahaa, isagaa ka dambeeyey in
Somaliland waxay ku qoran tahay ka dhacay ku
Iminka dee Tolmone war baan ku hayaa, Tolmon war baan ku hayaa, iga gur.
dhoocilo yaryar la soo diro oo dhoocilo yaryar in Ceerigaabo la soo diro oo gurigiisa, guriga suldaanka eeg, saldanada gurigiisa dhaqan Garxajis ma aha inanta yar magacyadeeda lagu qoro.
Listen.
Isaga odaygan caloosha weyn baa ka dambeeyey iyo iyaga. Marka waxa weeyaan waana in Garxajis ee aanay kursigaa hanan oo dhig gacmaha loo geliyo ayay maalin walba ka shaqeeyaan. Adeer, waadna issheelaysaa, waadna issheegaysaa ee waanu kula soconnaa.
Tolmoonay dhegeyso, war baan kuu hayaaye.
Maxaa u geeyey Suldaanka Warsangeli ee weligii Somalilandka ahaa ee jecel Somaliland jecel suldaanka Warsangeli ee jecel ee saldanada soo jireenka ah, dhaqan xumada loo geystay guriga aqalkiisa isagaa ka dambeeyey odaygan caloosha weyn leh. Wax walba waanu la soconnaa annagu. Marka waxa weeyaan waar isuruuriya, isuruuriya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad ammaanna sii weydaan, waxaan ku idhi siday tahay baanu looxa idinkugu dhigaynaa. Waanu la soconnaa siyaasaddiinna. Aniga dan iima haysid, kursina iimaad keenin. Kursiga Liibaan baa ii keenay, iimaad keenin kursi. Danahaagaadda u soo orodaya inaad dhiig gacanta ii geliso oo Dhulbahante lagaa celiyo. Annagaa runta idiin sheegayne, wax idinla hadlaad weydeene. Qol allaale iyo qolkii la arkaba saldanadii Garxajis baa lagu caayayaa iyo Liibaan. Annagaa runta idiin sheegayna. Nooma haysaan annaga adeer hiil. Weligiinna hiil noomaad gelin, weligaana jeegaan baad ahayd, weligaana baha iyo door baad ahayd.
Waxaad ii haysaa aniga ma jirto, oon ahayn inaad jaarkayga iyo dadka aan deriska la ahaye ilaa iyo Muqdisho aad lahayd Shabaab baanu leenay inaad igu dirto, halkana aad ka jeegaamayso. No, waanu diidnataa, kaa yeeli mayno. Afar afar baa wallaahi indhaha laydiin saaraya. Adigoo afar reer Sheekh Isxaaqa oo isdul saaran ayaanu kugu cisaynay. Halkana Ciidagale iyo Garxajis baad ku haysaa. Intaad qolal soo furato, Ciidagale iyo Habaryoonis ayaad ku haysaa, adigoo afar reera oo reer Sheekh Isxaaqa. U tag haddaad iska celinayso reerkii Dhulbaante, waa kuwa Boqorarkayn jooge. Hayla soo gelin aniga dagaalkaaga iyo kolba meeshaad ka soo cararayso. Nacallaa asaladiinna ku yaala. Waan ka baxay.
Maad iga horreysay Dhiiran iyo Riyaaq, mise waan iska qaataa?
Ayo, ku soco, ku soco inaadan adigu ku soco walaal.
Ku soco inaadeer adiga
Soo dhawo walaalo Dhiiran oo inantaa kalena soo dhawo. Horta anigu fajida ilaa hadday wadaan afartan kurtin. Iminka kooxdii Dayax baan baa la geeyey markuu suldaanku hadlay Ceeri Gaabo. Balaayo iyo wixii baa la daldalaya, halkaasaa laga niikinayaa. Ummadda wada degan baa la rabaa in lasii kala dhaqaajiyo. Horta Gara Jaamaca wuu hadlo, wuxuuba yidhi anu dhul uma soo socono. Ceeri Gaabana dee hadday Xamse Ismaaciil baa ka mas-uulay hadday
Waxa loo geeyey baan garan waayey inta yar habar
Dee inaadeer fahan Waa filin calankan orajka meesha lagu dhis la marinayo madaxtooyada in maxay ahayd dayaxbaankan istaba qaxaya, guryihii reeraha la rabaa in la qaato, ma garatay?
Fidmo, fidmo.
Anigu waxaan leeyahay tolkayga halkaa degan, bari degana Garxajis, walaalo, nimaan kuu rari doonin yuu kuu xidhin ayay ahayd baan filayaa mahmahdii. Feejignaada, isu badnaada. Gurigaaga dad baa raba Ceeri Gaabo in la dumiyo. Isaaqnima waxba ma sheegto, nin walba meeshiisu isaaq ku yahay.
Haniyey in adeer shaqaan gelayaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ceerigaabo maalintuu dagaalku ka dhaco xaggay ka wareegayaan oo Dhulbahantay la heshiinayaan. Anaa kuu sheegaya waxay doonayaan. Anigu dee waxaan oo dhan waa la socdaa. Caaqil Maxamed waan isfahansanay, aniga isagu waxaynu ku wada soconnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay ogaadaan adig iyo reeraha Daarood inaad gacmaha dhiig iyo xinjidh, maalinta ayay la heshiinayaan. Anaana kuu sheegaya, waxaan ku idhi dhabna kama aha ee Warsangeni oo Somaliland aaminsan oo suldaankoodu weliba ay waxaan ku idhi ay dhab ka tahay jiritaanka Somaliland. Suldaanka Warsangeni nimanka ku soo xareeyay ciyaala suuqa iyo xabaglayaasha ee magacyada ku qoray odaygan Buurmadow baa ka dambeeyey. Anaa idiin sheegaya, kuwanna ma fahansanaa adeer. Meeshan guryihii bayna doonayaan inay bililqaystaan oo qaataan oo iyagu degaan oo ay ka noqdaan laandheere, halkaa ka noqdaan. Eeg, Ceelaf weyna xabadda isugu jirtaa. Odaygan caloosha weyn wax kale lacag kuma qaato, in reerkaa si Calyoonis la kala gaabiyo ayuunbuu lacag ku qaataa. Marka waxaan idiin sheegaya, jaarka la ah adeer, dadka la tihiin la heshiiya, la heshiiya. Saldanada iyaduna waxbay fahansantay, annaguna waanu fahansanay. Hadday Dhulbahantay is doonayaan, waa laba reer. Dhulbahante Sambuur buu la simay, wuxuu la siman yahay Biciiduu, wuxuu la siman yahay Biciiduu la siman yahay ama reer Yoonis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbaanta, waayo Aamina Arab baa dhashay. Adigoo afar reer oo reer Sheekh Isxaaqa ayaad waxaad doonaysaa aniga wanaagayga kama matalaysidba adeer, waan ku ogay, xumaantaydaad falkisaa, wax kale kama shaqaysid. Marka waxa weeyaan, waxaad doonaysaa Ceerigaabo inay noqoto gole dagaal oo la geliyo redson oo waxa ku ay conflict noqoto. Ilay dagaal nin waliba xabad iyo waxbuu soo afuufayaayo, cid cid ka guulaysanaysaa ma jirte. Layna isku dhammaado, Garxajisna dagaal uga furmo ilaa iyo waxaan ku idhi kilinkana dagaalku isqabsado ayaa doonaysaa, oo reerkaa Garxajis laysu celiyo oo meel waliba ay colaad ka galaan oo dhanna ay ogaadeen iska maxayda iska gubaan, dhanna ay iska gubaan. Intaa ayay ka shaqaynayaan. Wallaahi inaanay wax kale ka shaqayn, oo bilaahi inaanay wax kale ka shaqayn, oo tallahi inaanay wax kale ka shaqayn. Anaa runteedii sheegayay. Marka in ilmaadeerayaal kursi halkanna Hargeysana nimankan maxay ahaydaytay ee maanta maxay ahaydaytay haystay 35-ta sano, iyagay hoosta uga basaasayaano waxay leeyihin ka tuura kursiga, ka tuura odaygan kursiga. Marka waxa weeyaan xaggiya labada dhanba adeer dayoy, waan isognay aniga adigu. No, haddaad doonayso Dhulbahante, waa kuwa halkaa taagtaagan, ugu tag Buqdharkayn, Buqdharkayn ugu tag. Laakiin inaad saldanadayada kolkay nabad ka hadlaan cay iyo aflagaado iyo afxumo, Dhulbahanta wuxuu uga tegey Somaliland waa adiga afxumadaada iyo caydaada. Waayo waxaanoon dhicin ayaad waxaad lahayd Ceerigaa waxaan ka qaaday, maxay daytay, dhul baan ka qaaday. Dhulbahanta waan seexiyaa, anigaa Laascaanood ku gumaysta, way duubantay, soo saara. Anigaa gumaysta, waxaan ku gumaystaa Laascaanood, waxaan ka qaaday Caynaba, waxaan ka qaaday Oog, waxaan ka qaaday Qorilugud, way duuban yihiin. Reerkaa Dhulbahantoo Somaliland qanjahaa jooga oo cabsan afxumadaada iyo caydaada iyo goodigaaga iyo maxay maalin walba ku weerar ciidamo, maxay Kalshaale ku weerar, maxay daytay odaygii adeerkaa kolkuu haystay, maalin walba dowladdii jeegaanta ku weerar. Adeer, Dhulbahante adigaa Somaliland ka eriyey, maantana Warsangeli baa doonaysaa inaad erido iyo Ceerigaabo. Yaa innaguna kolkaynu isu soo harro oy baha iyo door aynu isku soo harro, t 94 mid ka daran baa dhacaysa. Inta waxaynu xurmad iyo sharaf leenahay dadku inagu dhex jiro, laakiin maalinta uu Warsangelina baxo, Ceerigaabana dagaal ka dhaco, adiga ugu soo horreeya oo halkaagii ka weecanaya oo Dhulbahantana la heshiinaya, jeegaantaadiinaad boorka ka soo jafaya. Waanu kula soconnaa. Marka waxa weeyaan, ka dhaca saldanooyinkayaga, ka dhaca inamadayada. Liibaanna maantay, Habar Jeclooy, anigiyo idinka waynoo dagaal meel allaale ifka. Waxaan ugu jeclahay Liibaan, runtaan idiin sheegayaa, tolkayon kursi hawaysan ninka kursi saaray weeyaan. Maanta Liibaan ninkaan ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid sharci dibadaha haddaad joogtaanna mid sharci baan idinla tiigsanayaa. Ima garanaysaan anigu qofkaanahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka baxay.
Baa dhamaystay, laakiin anigu mar dardaaran unbaan leeyahay. Waxaan leeyahay ha laysu badnaado. Meesha faji dheer baa qodan. Reerkan Habar Jeclana waa reerkii Muuse dagaalka ku raacay. Haddaanu iyagu aanay wadin oonay horkacaynin dagaalka muu galeen. Markii janankooda laga qabtay, adhaxda ka jabeen, ayay isdhiibeen. Xuniyahoodii baa saa loo saaray, Ilaahay baana jabiyey, waynu wada ognahay. Maantana dayax baan iyo buqbaan iyo balaayo baan waxay u geynayaan nabadaayada soo ururtay inay sii kala daadato. Idinkaale Muse Ismaaciilow, dadka inta idila joogtaa waa idiin martidir, Daaroodka kaleba iyo Isaaqa kaleba. Magaaladiina idinka idii qurux badantay, idinka idii wanaagsantay, ummadda idin dhex tagtaa, idinkay dantu idigu jirtaa, idinkaa waxbarashada intaad ka furtaan carruur wax idiin dhiganayaan, idinkaa bisinesyadiina ummadda idiga iibsanaysaa nin.